Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaame meel walboo dunida daafeed ku joogtiin. Waa gabadhii Marwahani ahayd oo 2 bil ka maqneyd dhanka iyo YouTube-ka. Ugu dambeynna markii Liverpool ay soo waashay ayay ayadana maanta muuqaalkan idiinsoo duubaysaa. Please, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan maanta inaa like ii saartaan, maadaama muddo dheer aa idinka maqnaa. Sidii wax loo duubi jir waa iloobe. Waryaa, markii oo micnaha 2 bilood aan YouTube ka maqnaa, animaa isku bagbagooyo, animaa isku bag war lacagtii 1xBetka oo Liverpool maa wax iga soo gaartay. Quruxley maa noqde, anile maa isku bagbagooyo. Nalka iyo kaamirada baa iga kaamirada oo caadiga waaya. Way war galabta seli yeelos. War saaxiib yar, soo dhawaadaan le intas kaftan ay ahayd. Ugu dambeyn waa soo laabtay. Waxaan idinka rajeynayaa saaxiibada nagu cusub channelkan inaad subscribe noo saari doontaan, kuwa hor noola joogana like t shirt masuulka dara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa saxiixeedii saddexaad ka sameysay suuqa. Saddex saxiix gacantaa lagu soo dhigay. Sanadkan soo socda Premier League-ga waraa jiro, war weyn ayaa jiro. The Wirtz ninkii ahaa Liverpool uu joogaa, gobolka Merseyside-ku joogaa, tijaabada caafimaadku marooyaa, weliba xoogaa wuu ka dhamaystiruu leeyahay, sida Fabrizio noo sheegay. Beri ama beri dambena waa lasoo bandhigi doonaa ama wiiga dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bournemouthna waxaa kasoo qaadanay difaac. Waxaan ku dhahay ilaa iyo waa ujeediin saddexda saxiix oo micnaha gacanta aan ku dhignay, labada ciyaaryahan oo aan ka keensanay Bayer Leverkusen iyo ciyaaryahankan oo aan ka keensanay Liverpool. Maxaa isbedel seasonka dambe ku imaan doono? Isbedel weyn ayaan sameyn doonaa. Walaalayaalo, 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 maxay tahay Liverpool xaasinimadan? Klopp maxaasaan loogu xaasinimeeyey? Jurgen Klopp lacag lama siin jirin, ciyaaryahan badan looma soo gadi jirin. Waxaa xasuustaa Jurgen Klopp oo Fabinho dhexda 5 sano ugu dheelaayo. Ninkan baso ma isleedihiin nasiibkiisa waa 70%, maadaama maamulka Liverpool ama ay u ogol yihiin inay lacag siiyaan oo suuq macalinkan galo usoo adeegto. Labadii sano ee lasoo dhaafay Liverpool waxba suuq ma gelin, laakiinse sanadkan si qurux badan ayay usoo adeegatay. Weliba dambeedyada midig iyo bidix keliyaha Liverpool iskama dhisoose, seasonkan dhexda xitaa waa laga dhisooyaa. Labada full back waa ujeedaa, labada ciyaaryahanaa lagu kala keenay. Ninka center back uu ugu leelay Crystal Palace iyo Van Dijk haddaa ku istaajiyo, waxaa maqnaanayo pre-seasonka, xil ciyaareedka halfkiisa waxaa naga maqnaan doona Ryan. Ryan hadduu kaa maqnaad, yaa kuu dheelaa mataqaanaa? Mac Allister iyo waxaa ku dheelayaan Mac Allister iyo waxaa ku dheelayaan Wirtz iyo waxaa ku dheelayaan Dominik Szoboszlai ku dheelayaan. Labada dambeed bidix, labada dubaha iyo tareega saasay ku noqonaa, dhexda Liverpoolna saasay noqonaysaa seasonkan. Weerarkana waaba taqaaniinbo. Sanadkan marka aad iyo aad iyo aad ay noogu fadhisaa haddaan nahay taageerayaasha Liverpool. Maamulka Liverpoolna waa ugu mahad celinaynaa. Wax kale oo dhisda ugu baahnaa ma lahan. Goolhaye inta kale dhan waa ka dhisanaa. Dhibka dhehaysta waxay intaas hal midaa noo dhiman. Midka noo dhimanna waxaa waa ilowsanahay hal striker, hal striker, hal striker, hal striker, Darwin Núñez. Uma dulqaadan karno intaan ka badan. Waxaa rajeynaa Liverpool Isak yalla 1xBet baa noo qarxay. Ani waa yaabana, wallahi bilahi tallah. 100 milyan waxaa ceebeeyey ninkii ahaay, sheeg adiga, 100 milyan markii lagu soo bixiyey kii Man City u dheelaayo Grealish. Wixii ka dambeeyay 100 milyan wuxuu isku noqday biyo caadi. 100 milyan koox walba ciyaaryahan ku ah, 100 milyan ciyaaryahan walbaa lagu dhahaa. Newcastle 150 milyan ilaa iyo waxay taagan tahay, 150 milyan ilaa iyo 200 oo milyan ay taagan tahay Isak. Adiga haddaad taageero Liverpool aad tahay, Isak iyo kii kale oo aadaya Alhilaal, Osimhen, Alhilaal maahane, isheeg kooxda Jose Mourinho ya oo Turkiga iyo yaa kula adag. Horta ma ogtihiin ninkan dhaawacle inuu yahay? Dhaawacle inuu yahay ma ogtihiin? Midkan oo Newcastle Isak, ninkaas laakiin oo adag yahay ogtihiin maano? Aniga Isak iyo Osimhen, Osimhen ayaa qaada lahaa. Adiga waxaa qaada lahayd qaybta comment waa noogu reebi kartiin. Saaxiib yaal, waxaan rajeyn doonaa hadda kadib inaan update aan noqdo oo muuqaalada aan soo dhigay meeshaan. Ayaamaan waa maqnaay 2 bilood, YouTube-kay wax ma soo dhigin. Alxamdulillah. Waraa qasilka wejiga aan marsanaa cijo iga galay, kareemkaasaa wejiga iska marsanaa. Waraa commentin iigu soo sheega. Maxaa toobay? Qurxliyo maa noqday? Foolxun maa noqday?